Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan wada sameynay program yar oo Kaahin xaafadda Rinkeby aan joognaa, Tulbaan hortaan taagana. Kaahin mar walba waxaa uga barateen waa nin siyaasi Soomaaliyeed oo annaga wuxuu noo yahay tusaale. Markaan halka kula kulanno siyaasiyiinta kale hataa hadda heer waxay gaareen markay Rinkeby yimaadaan kusoo dhoweeyaan, waa isaga kusoo dhoweeyey uu qaabilo. Kaahin, aadan kaaga mahad celinaynaa xisbiga cusub iyo qaabka hadda ugu soo dhaweysay Rinkeby. Xisbigaada Centerka iyo Soomaalida halka maxaa ka faraysaa? Iyo danaha guud ee kulley Soomaalida.
Salwo waa wariyaha keliya oo u taagan inuu ummadda u tabiyo waxa ka dhacaya Rinkeby ama meelaha qaxootiga degan yihiin.
Aad iyo
Wariyaasha kale ma aragno, laakiin Salwo habeen iyo maalin ayaa uu taagan yahay inuu mujtamaca gaarsiiyo waxa dalkan ka socda.
Aad iyo aad.
Waxaan idinku horreeya in codka dhigtaan 26-ka bishan.
Maalinta Axadda ugu dambeysa.
Haa, waxa qof codkaaga waxuu bedeli karaa codkaaga dhiib, ha ku baqaynin. Dad waxaa jira doorashadii hore waxaa la sheegayaa qaxootiga inay codeeyeen 22%, halka Swedish ka codeeyeen 50%. Baarlamaanka Yurub aad buu saameyn noogu leeyahay, sababtoo ah 60% go'aamada waddankan ka dhaca xaggaasuu ka yimaada.
Aad iyo aad.
Marka codeeya, codkiina dhiibta.
Aad iyo aad. Aadan kuu salaamaya Kaahin, Ramadaan kariima ku leeyahay. Mar walbana waxaan kaaga mahad celinaynaa tusaalaha aad Soomaalida u tahay, Soomaali weyn oo dhan. Aadan kuu mahad celinaynaa.
Barnaamijka kale waa soo diyaarin doonaa, insha Allah.
Aad iyo aad aadaan ugu mahad celinaynaa. Isagoo hadda nagu sii sagootinaya tulbaanahan gelaynaa maadaama ay xaafadiisu tahay. Haye.